Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay ka sameeyeen duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu beegsaday goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Cali Yabaal ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalkan, waxaana lagu sheegay in uu dhacay sida la qorsheynayay laguna dilay Shabaab badan. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha lagu laayay weerarkan ay isugu jiraan saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaanka Cali Yabaal ee hoos tagtay degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandoska ayaa helay xogta kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka, howlgalkana lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen goobaha howlgalka laga sameeyey, islamarkaana la burburiyey xarumihii Al-Shabaab. Deegaanka howlgalku ka dhacay ayay ciidanku la wareegeen, waxaana la burburiyey saldhiggii Al-Shabaab, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.